بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa subxaanahu watacaala mahadoo dhan iskale, mahaddaas awalan wa aakhiran. Ilaahayga subxaanahu watacaala meeshaan nagu soo kulmiyey xafladdan quruxda badan ee lagu karaameynaya xamalatu kitaab illaahi subxaanahu wa tacaala, kuwa qur-aanka Ilaahay xambaaray ee xifdiyey biqiraa'aatiha almukhtalifa, oo cashrulqiraa'aadka hadda ugu dambeeyey uu nagu dul akhrinayay ardayga ijaasada qaatay. Waxaan leenahay mahaddaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaan u mahad celinnaa. Uma waxaan u mahad celinaynaa walaalaha maamulka iyo mu'asisiinta Macad Nuurulbayaan, Sheekh Maxamed Macali Abshiir, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Cartan, Macalin Xuseen, tiimka macalimiinta iyo waalidiinta iyo dhammaan ardaydaba. Dadaal qurux badan oo qiimo badan oo qaayo badan ayaad bixiseen. Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Maxaa yeelay khidmat lqur'aan waa risaaladii ambiyada Ilaahay wey. Ambiyada Ilaahay wuxuu u soo diray inay dadka hanuuniyaan oo ugu yeeraan waddada khayrka ah, xumaanta iyo shartana oga digaan. Marka waa risaalatu alambiyaa'i wa risaalatu nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Waa risaaladii nabigeennana calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Waxaa idinkugu khayr badan qofka Ilaahay qur-aankiisa bartoo dadkana baro. Ummad kuntum khayra ummaa la yidhi, khayra ummadii ayaa Khayre kale laga sii uu nebigu ka sii bidhaaminaya calayhi salaatu wasalaam. Marka ummaddii ugu khayr badneed ummaddii Nebi Maxamed ah, waxaa uga sii khayr badan ayaga dhexdooda khayrkoodana kuwa qur-aanka Ilaahay dadka baro, dadkana baro. Marka horta risaaladaas iyo waxaa waaye iyo ammaantaas uu nebiga calayhi salaatu wasalaam idinkugu markhaati kacay, ammaanadaas qaada, cilmigaas cilmi barakaysan Allah idinkaga dhigo. Waxaa kaloo laydinka rabaa qur-aanka aad barateen inaad dadka gaarsiisaan. Waxaa kaloo laydinka rabaa sabar iyo dulqaad iyo xilmi baa laydinka rabaa. Waxaa kaloo laydinka rabaa inaad subxaana wa tacaala tawaaduc Ilaahay u tawaaducdaan. Walaalaha aan qur-aanka iyo tajwiidka iyo aan weli gaarin in qur-aanka loo saxo, inaad u dhimirsaan oo u saxdaan. Waxaa kaloo aan iska ilaalinaynaa iyadana sumcada iyo istutuska iyo riyaagana Ilaahay ka magangala. Hal beyd oo Imaamu Shaatibi uu leeyahay: wanaadaytu allaahuma yaa khayra saamicin acidnii min altasmiici qowlan wanfacalaa, uu leeyahy Imaamu Shaatibi raxmatullah. Ilaahay baan baryey buu leeyahy, Ilaahay oo iga nabadgeli ismaqashiin hadal iyo ficilba, tasmiic. Marka isagoo Imaamu Shaatibi ninkaas khayrka badan ee indhoolka ah ee manduumadaas qiraa'aadka sabcada uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu qowl iyo waxaa qabuul siiyey buu waxaa weeye uu Ilaahay ka mangelayaa tasmiic. Marka saaxibu alqur'aan, saaxibu alqiraa'aat, waxaa waye xamalatu kitaab illaahi. Waxaa laydinka rabaa marka inaan subxaana wa tacaala aad tawaaducdaan oo aad nin shalay markii asxaabada nebigeena calayhi salaatu wasalaam ninka ay ku khaldameen ariga watay oy dileen, qur-aanku wuu canaantay, soo maha? Fatabayanuu. Maxaa la sii raaciyey? Kadalika kuntum min qablu famana allaahu calaykum buu Ilahay. Shalayba idinkuba gaalaad ahaydeen, Ilaahay baa idin hanuuniyeye, huwa xubsada oo waxaa waaye muslimiinta ilaaliya oo iska ilaaliya oo Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Kadalika kuntum min qablu. Fiiri, haddii maanta Ilaahay tajwiidku siiyey, qiraa'aadku siiyey, shalay maadan haysan. Marka waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Faanka reer Mudugana haddaan ku soo khatimo, haddee waxaa waaye haddee Nuurulbayaan annaga inta badan tartanno qur-aanan qabanaa, kan Jamciyat lqur'aan hadday tahay, kan ra'iisuljamhuuriya, imaam goboleedyada oo dhan iyo gobolka Banaadir kum cala sadaara, waa maasha Allah kaalimaha koowaad ay qaataan. Marka waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Sheekh Maxamed Cali Abshir sidoo kale waa aqaan. Hadda wiilkaa yaree dhallinyarada ana 2015-kii Hargeysa annagaa ka keenay. Maxamed Cabdiraxmaan Cartan 8 sano Ayuu nala shaqaynayay macadkii Zayd Sheekh Axmed ee Hormuud ee dadku taqaanaan. Sheekhaan wacnay, Sheekh Ahdal, oo nin qaari oo qiimo badan oo mutawaadica weliba, baan idhi: "Yaad waxaan kaa rabnaa sheekh hal inoo qaari ah." Markaasuu waxaa jira wiil ardaydeeda ka mid a, Maxamed Cabdiraxmaan Cartan la yidhaha, ninkaas qaata buu yidhi. Marka horta sheekha sheekhiisaa taskiyeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigiisa ha barakeeyo, inta uu wax barayna Allah barakeeyo. Waxaan leenahay dadaala. Haddee faanka Macali Xuseenow, haddee faanke Ramadaanka tartanaa soo socdo, saddex tartan haddee hal idinka arkayo insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyaan leenahay sheekha. Ardada ee hadda xiriiryaha waxaa ka mid a ardadii uu sheekhu wax soo baray, Cabdirasaaq. Marka dhammaan waxaa lena waalidiinay, waxaad haysataan culamo iyo rag quraa ah. Ilaahay subxaana wa tacaala hal idin barakeeyo. Haddee dhinac kale haddaan ka faanana, awow waan ahayba ina Sheekh Cabdiraxmaan anaa macallin u ahaa. Hadduu asagu maanta qalin jebinayo, asagii ilmihiisana waxaan leenahay hambalyo. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.